Munaasabadan oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilka lagu kala wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo markaasi dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Xil wareejintan ayaa waxaa xilka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cali Dhaay oo markaasi si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee loo doortay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali.
Sidoo kale waxaa xilka kala wareegay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenkii hore. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ahna wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamuud Jeego iyo wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada Maxamed Bare.
Saaxiibaday, waxaa idiin imaaday wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baha sports ah, wasiir dhalinyaro ah, wasiir ku-xigeenka oo basketball ah. Marka nasiibaad aad kulansateen, sidii aan u wada shaqeynay iyo si ka fiican ayaan rajeynaya inaad u wada shaqeyn doontaan idinkoo oo idin horkacayo agaasimaha guud. Marka waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, inaan hortaada ka caddeeyo dhowrka biloodaan joognay wasaaraddan oo ani aan joogay, wasiirka aan ugu imid, waxaan ku wada shaqeynay si qalbi furan, si daacadnimo ah oo aan khilaaf ku jirin, isku dhac aan ku jirin, oo si daacadnimo ah aan ugu shaqeynay wasaaraddan, annagoo ka duuleyno danta guud iyo aragtida dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wasaaraddan markii la fiiriyo 3da sano, waxay isdhihi karnaa waxa ay qabatay ama u qabsoomay waxay ka dadaal badneed wasaarado ama ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneed aan dhihi karaa. Waxaan aan aaminsanahay inaan soo gaarsiiyey meel maanta wasiirada igala wareegayo ay kasii qaadi karaan. Marka sunnada dowladeed ee xilka ah in mataqaanaa la kala wareego waxay qayb weyn ka tahay horumarka geedi socodka dowladnimada. Wasaaradda xarunteeda inay dhowaan hirgasho saan rajaynayn qorshaha noo ahaan, qorshaha aan u beesgaraynana sanadkan dabiiqadiisaba inay wasaaradda xarunteeda ku shaqayso, sida qorshuhu ahaana qorshihiisa soo dhammaystirmay in la dhagax dhigo bartamaha bisha May ama maalinta dhalinyarada in lagu aadiyo. Waxaa nasiib u yeelan doona inuu geedigaas meesha kasii wado, annaguna garab iyo gaashaan aan kula noqon doonaa hoggaanka cusub, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Dahabo, aan dhihi doonaa nasiib idinkaa yeelan doona.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dhalinyarada Dahaba Suusow iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada Maxamed Cabdulqaadir Cali ayaa labaduba ballan qaaday inay halkeeda kasii wadi doonaan howlaha adag ee loo igmaday.
Farxaddayga maanta lama soo koobi karo. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahay inuu abuurtay. Marka labaad waxaan u mahad celinaa shaqaalaha wasaaraddan iyo guddigii soo abaabulay xafladan qoraxda badan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga hadal badan iguma jiro, waayo xil wareejinaa jirto, waqtigan waa ku leelyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaan soo waxaa tiri wasiirkii iga horreeyey, aniga walaalkay marna isma qabanin, xiriirkan waa wada shaqaynayni. Insha Allah see uga tagteen si qurux badan aanu kunu haynaynaa ilaa nafta intay nagu jirto. Wada shaqaynta ilaawimayna shaqada guddoomiyaheena iyo guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha, kulligeen waa wada shaqaynayna iyo wasaaraddaba.
Waxaan ra-iisul wasaare ballan qaadayaa, sida uu saaxiibkay Wasiir Maxamed Barre hore uga soo shaqeeyaba, inaan dhammaystiri doono dib u dhiska xaruntii dhexe ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan wasiirka iga dambeeya aanan ku wareejin doonin wasaarad marti ah, aan ku wareejin doono wasaarad leh xarun dhexe ay ku shaqeyso.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa kula dardaarmay mas'uuliyiinta inay sii dhammaystiraan waajibaadka loo igmaday.
Dalka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% inuu dhalinyaro yahay. Wasaaraddan waxay caddeynaysaa muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, especially dadka dhalinyarada ah ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jiro ee ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad intay joogtaba. Waa wasaaraddii aasaaska u ahayd oo ay kusoo gudbin lahaayeen hal abuurkooda, ay kusoo gudbin lahaayeen waxqabadkooda. Marka wasaaradda waxaa laga yaabaa dhalinyarada ka maqneyd mooyaane, insha Allah in sida uu sheegay wasiirkii hore in ay soo gaari doonto oo ay xarunteeda yeelan doonto, oo hadduu Allah yiraahdo budgetkeeduna inta hadduu yahay uu ka weynaan doono.
Ayaan rajaynaynaa. Fariintaas saytun waa fariin aan qaadayo, wasiirka dhegtuu fariin igu furay, fariintaasna waa laga qaaday insha Allah. Marka ma rabo kuleelkoo jira iyo Ramadaankii iyo cibaadadoo jirta inaan hadal ku fogaado. Waxaa farxad weyn ah anigana igu daratay anigoo dhalinyaro ah inaan maanta xilka wareejinayo oo aan qaybka ah xil wareejintaasayto. Waxaan u duceynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub inuu Ilaahay la garab galo oo mas-uuliyadda maanta halkan ay ku qaadeen meeshii uu kaga tegay walaalkood Maxamed Barre ay kasii wadaan. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog ay gaarsiiyaan waxqabadka iyo adeegga ay leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.